Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa barnaamijkii ka bara hawada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku inoo soo diyaarisay. Maadadu waa saynis, fasalka sideedaad, cutubka 10aad oo ahaa astaamaha maatarka ayaynu soo dhiganay. Magacaygu waa Khadar Cabdikhayre. Astaamaha maatarka ayaynu soo dhiganay. Maatar waxaynu nidhi waa wixii cuf leh, culays leh ee meel marana buuxin kara. Wejiyada uu maatarku jiri karaa waa saddex baynu nidhi: adke, hoor, neef ayaa ka mid a. Adkihii tusaale haddaynu kasoo qaado, dhagaxaanta ka mid a, qalimaanta ka mid a, miiska ka mid a, dhammaan waxyaabahaas ashyaadaasi waa adke. Hoor haddaynu nimaadno, biyahaa ka mid a, batroolkaa ka mid a, caanahaa ka mid a. Neefaha haddaynu nimaadno, waxaa ka mid a oxygen, hydrogen, neon, argon, kuwaasaa ka mid ah hawooyinkana. Saddexdaa wejibu maatarku jiri karaa baynu nidhi. Bal waxaynu dhiganaynaa casharkeenna afraad ee chapterka ama cutubka 10aad, casharkiisa afraad oo ah noocyada dabarada. Noocyada dabarada wuxuuna bogguna waxa weeye 143, pageka 143aad. Haddaba noocyada dabaradu, marka uu falgal kiimikaad dhaco, waxaa samaysma dabaro u dhexeeya cureyayaasha falgalay. Dee dabaro u dhexeeya ayaa samaysma. Dabar waxaynu odhanaynaa waa xoogga isku haya laba atam iyo wax ka badan ayaa la odhanayaa maxay? Dabar. Xaggii dhaqankeennii haddaynu ku noqonnana, dabar waxaa la odhan jiray awrka xadhigga labadiisa lugood la iskugu xidho si aanu u lumin ama aanu socod dheer u soconin ayaa la odhan jiray dabar. Markaa dabar waa xoogga isku haya laba atam iyo wax ka badan ayaa la odhanayaa, ayaa dabar la odhanayaa, si ay u sameeyaan markaa maxsuul. Dee dabaradaas waxay isku hayaan laba atam iyo wax ka badan si ay u soo saaraan ama u sameeyaan maxsuul, product ay u sameeyaan. Haddaba dabarada samaysma waxaa loo qaybiyaa laba nooc, inkastuu mid saddexaadna jiro oo marka fasalka afraad ee dugsiga sare waxaa la yidhaahdaa ionic bond, waa dabar ioniga ama dabar ayooneed. Isagu wuxuu isku hayaa between metals and non metal atoms ayuu isku hayaa. Waxaa jira dabar la yidhaha dabar wadaag. Wuxuu isaguna isku hayaa laba atam iyo wax ka badan oo non metals ayuu isaguna isku hayaa. Labadaa dabar ayaa guud ahaan loo qaybiyaa. Labadaa dabar, dabar wadaag iyo dabar ayooneed. Haddaba dabar ayooneedkii ayaa wuxuu u qaybsamayaa laba qaybood ayuu u qaybsamaya. Wuxuu ka kooban yahay laba ion, mid positive, iono positive iyo iono negative. Iono positive ama iono togan, ion togan oo bira iyo ion taban oo bir malahe ah ayuu ka kooban yahay. Marka falgal kiimikaad dhaco, waxaa samaysma baynu nidhi dabar u dhexeeya curyayaasha falgalay si ay u sameeyaan maxsuul ay u sameeyaan. Dabarrada samaysma waxaa loo qaybiyaa laba nooc oo kala ah dabar ayooneed. Dabar ayooneed laba nooc baynu u qaybinaynaa. Dabar ayooneed, ionic bond la yidhaah, Waa between metals and non metals. Wuxuu u dhexeeyaa isagu biro, ayoono biraa iyo ayoono birmalahayaala ayuu u dhexeeya. Ka labaad waxaa la yidhaahdaa dabar wadaag ayaa la odhanaya. Dabar wadaag, covalent bond. Waa dabar covalent ama dabar wadaag. Laba atom iyo wax ka badan oo non metalsa ayaa shares electrons, ayaa electronna wadaagaya, to obtain a full shell, si ay u gaadhaan heer tamar buuxda ay u gaadhaan, si ay u gaadhaan heer tamar buuxda. Labadaa dabar ayaynu guud ahaan u qaybinaynaa. Dabar haddaba waxaynu odhanaynaa waa xoogga isku haya laba atom iyo wax ka badan ayaa dabar la odhanaya. Haddaba ionskii ama ayoonadii waxay u qaybsanamayaan laba ion: ion togan oo chargekiisu uu positive yahay ama chargekiisu ama danabkiisu uu togan yahay, iyo ion taban oo danabkiisu uu taban yahay. Labadaasaynu qaybinaynaa, labadaas ayaynu waaye. Ion haddaba waa maxay ama ion waa maxay? Waxaynu odhanaynaa ion waxaa weeye one atom is loses or gains, one atom is lose or gain electrons. Waa marka atom uu lumiyo ama korodhsado electron ee uu yeesho danab togan ama mid taban. Markuu atomku electron soo qaato, wuxuu yeelanayaa danab taban. Haddii atomku uu lumiyo electronna, wuxuu yeelanayaa danab togan, oo number of electronskii iyo number of protonskii isleekaa ayaa kala badanaya. Hadduu electronna lumiyey, number of electronskii danabkoodu negativeka ahaa ayaa ka yaraanaya tiradii protonada ka yaraanaya ee danabkoodu uu ahaa ama danabkoodu uu tognaa. Sidaa daraaddeed chargekoodu wuxuu noqonayaa mid togan oo ion togan ayuu noqonayaa. Badanaana waxaa electronada bixiya biraha ayaa bixiya. Haddii uu atomku electron uu soo kororhsado, tiradii electronada ee tabnaa ayaa ka badanaya tiradii protonada ee tognaa. Saa daraaddeed ionkaasi wuxuu yeelanayaa danab taban ayuu yeelanaya. Waxaanaynu naqaanay in atomku ka koobnaa three particles, saddex particle ama saddex saxar inuu ka koobnaayo, uu ahaa electron, proton iyo neutron. Electronisku danabkoodu wuu tabnaa oo negative charge bay lahaayeen, halka protonisku ay ka leeyihiin danab togan. Neutroniskuna has no charge, neutroniskuna aanay wax danaba lahayn. Haddaba haddii electronku uu soo kororhsado, haddii atomku uu soo kororhsado electron, dee tiradii electronada ka badanaysa tiradii protonada. Dabadeeto ionka danabkiisu wuxuu noqonayaa mid taban ayuu noqonayaa. Biruhu mar walba waxay lumiyaan electronada heer tamarta u sarraysa ku jira, waxaanay sameeyaan danab togan, positive charge bay samaynayaan birihii, oo mar walba reactionku wuxuu ka dhacayaa outer shellka u sarreeyuu ka dhacaya, oo outer shellka ama electrona laga luminayaa ama electrona soo kororhsanaya. Tusaale ahaan sodium baynu qaanaa, sodium atom. Sodium atom marka hore waxay leedahay, sodium oo kale haddaynu soo qaadanno, waxay leedahay 11 electrons.
11 electrons bay sodium leedahay. First shellka labaa gelayay, second shellkana waxaa gelaya, second shellkana sideed baa gelayay. Second shellkana ama heertamarta labaadna sideed baa gelayay, heertamarta u sarraysana hal ayaa gelayay, heertamarta u sarraysana hal ayaa gelayay. Markaa waa sodium atom. Waxay doonaysaa heertamartani ma buuxdo u sarraysa atomkaasi. Markaa waa unstable, mid degan maaha. Si uu heertamarta buuxdo u gaadho oo uu noqdo mid degan, waa inuu lumiyaa electronka, waa inuu lumiyaa, lose this electron. Wuxuu luminayaa electronkaasuu luminayaa de. Dabadeeto wuxuu noqonayaa sodium ion. Sodium ion buu noqday oo electronkaasuu lumiyey dee. Electronka outer shellka ku jira, heertamarta u sarraysa electronka ku jira ayuu lumiyey. Heertamarta u sarraysa electronka ku jira ayuu lumiyey. Markuu heertamarta u sarraysa electronka ku jira lumiyey, sodium ion waxay yeelanaysaa laba shell unbuu la yeelanaya. Sodium atomku marka hore saddex shell buu lahaa. Dabadeed shellka electronka ku jiray waa la lumid oo shellka waa laga takhalusay. Dabadeed sodium ion buu noqday. Markan waxay leedahay 11 protons, 11 proton iyo 11 electron bay markan leedahay, iyo 11 electron ayay leedahay. Markaa chargekeedu waa zero, wax charge ma laha markaa dee. Laakiin markan waxay leedahay protonadii iyagu isma bedelayaan, waa 11koodii protons. Electronadiina waxay noqdeen, mid baa la lumiyo, 10 electron bay noqdeen. Sidaa daraaddeed chargekoodaasi wuxuu noqday maxay? 1+ ade ayuu noqday. Saasay ku noqotay chargekeedu, ama sodium ion ay ku noqotay positive, ama ion togan oo sodiuma saasay ku noqotay. Magnesium oo kale haddaynu soo qaadanno, magnesium markaas waa magnesium atom. Electron arrangementskeedu ama habaysanka electronadeedu markay magnesium atom tahay waa 2 8 2. Laba electron waxay gelayaan first heertamarta koowaad, sideedna waxay gelayaan heertamarta labaad, labana waxay gelayaan heertamarta u sarraysa. Markay reaction samaynayso, labada electron ee heertamarta u sarraysa ku jira ayay luminaysaa. Dabadeeto waxay noqonaysaa magnesium ion ayay noqonaysaa chargeka. Markan waxay leedahay 12 protons iyo 12 electrons bay markaa leedahay. Dabadeed chargekeedii waa neutral, waa zero, wax charge ma laha. Markan laakiin waxay leedahay 12 protons iyo 10 electrons ayay leedahay. Dabadeed chargekeedii wuxuu noqonayaa 2+ ayuu noqonaya. Magnesium ayaa saasi ku noqotay. Markaa aluminium oo kale haddaynu soo qaadanno, aluminium marka ay atomka aluminium atom tahay, electron arrangementskeedu waxay noqonayaan 2 8 3 ayay noqonayaan, oo laba waxay gelayaan heertamarta koowaad, sideedna waxay gelayaan heertamarta labaad, saddexna waxay gelayaan heertamarta u sarraysa. Mar walba reactionku ama falgalka kiimika wuxuu ka dhacayaa heertamarta u sarraysa. Aluminium markay iminkaa falgal samaynayso, waxay luminaysaa saddexdaa electron ee u sarreeya ayay luminaysaa. Dabadeeto waxay noqonaysaa aluminium ion bay noqonaysaa, aluminium ion ayay noqonaysaa oo chargekeeduna 3. Markan waxay leedahay, marka waxay leedahay 13 protons iyo 13 electron ayay leedahay. Dabadeed chargekeedu waa zero, waa neutral, waa neutral atom. Waayey ion markaa waxaynu nidhi waa marka atomku uu lumiyo ama kororhsado electron ee uu yeesho danab togan ama mid taban, ama waa saxar danabaysan. Haddaba biruhu mar walba waxay lumiyaan Electronada heertamarta u sarraysa ku jira ayay lumiyaan, waxaanay sameeyaan danab togan ayay sameeyaan. Oo biruhu waxaynu nidhi waa electron donors, waa electrona ku deeqayaal biruhu iyagu, halka ay birmalahayaashuna ka yihiin electron acceptors ay ka yihiin. Tusaale ahaan, sodium waxay leedahay 11 electrons, 11 electron. First shellka ama heertamarta koowaad waxaa gelaya laba, heertamarta labaadna waxaa gelaya sideed, heertamarta saddexaadna waxaa gelaya halka soo hadhay baa gelaya. Reactionku markaa wuxuu ka dhacayaa heertamartaa u sarraysa. Dabadeeta electronkii ayay lumisay, waxay noqotay sodium ion ama sodium ion sodium ayaa samaysmay oo positive ah. Magnesium haddaynu eegno, iyaduna 12 electron bay leedahay. Magnesium atom markay tahay waxaa leedahay laba electron oo heertamarta koowaad ku jira iyo sideed ku jira heertamarta labaad iyo laba heertamarta saddexaad ku jira. Labadaa electron bay markaa luminaysaa. Dabadeed iyaduna waxay noqotay magnesium ion ayay saa ku noqotay. Aluminium iyadu 13 electron bay leedahay. Laba waxay gelayaan heertamarta koowaad, sideedna waxay gelayaan heertamarta labaad, saddexna waxay gelayaan heertamarta saddexaad. Markay reaction samaynayso, saddexdaa electron bay lumisay. Dabadeed electronadeedii 10 bay noqdeenoo chargekeedii marka protonada iyo electronada la kala gooyo saddex ayuu noqonayaa. Aluminium ion ayay iyaduna saa ku noqotay. Aluminium ion ayay saa ku noqotay. Markaa birmalahayaashu waxay soo qaataan ama kororhsadaan electronna iyagu, waxaanay sameeyaan danab taban ayay sameeyaan, waxaanay sameeyaan danab taban ayay sameeyaan ama negative ion ayay sameeyaan. Tusaale ahaan, haddaynu soo qaadanno chlorine, chlorine haddaynu soo qaadanno, chlorine haddaynu soo qaadanno, waxay leedahay 17 electrons bay leedahay. Laba waxay ku jiraan heertamarta koowaad, sideedna heertamarta labaad, toddobana heertamarta saddexaad. It needs to gain one electron. Waxay u baahan tahay inay hesho hal electron si ay u gaadho heertamar buuxda, si ay u gaadho. Dabadeed hal electron, halkan electron ee sodium ayay soo qaadatay oo sodium ayaa halkii electron siisay. Dabadeeto waxay noqotay chloride ion. Chloride ion marka electron arrangementskeedu waxay noqonayaa, habaysanka electronadeedu 288 ayay noqonayaan, 288 bay noqonayaan. Waa chloride ion oo markaa waxay lahayd 17 protons iyo 17 electrons bay markaa lahaydoo waa markay neutral atomka tahay chargekeedu waa zero. Markan laakiin waxay leedahay 17 protons, dee electronadii buu midh ku soo biirayoo 18 electrons. Dabadeeta marka la kala gooyo waa one negative. Markaa chargekeedu waa one negative. Oxygen haddaynu soo qaadanno, oxygen atom iyaduna waxay leedahay 2 6 8 electrons bay leedoo waxay u habaysmayaan heertamarta koowaad ay laba gelayaan iyo heertamarta labaad oo ay lix gelayaan, lix electron gelayaan. Marka si ay heertamar buuxda u gaadho, oxygen waxay u baahan tahay inay laba electron hesho. Labadan electron ay magnesium bixisay, magnesium baa siisay labadaa electron. Dabadeeta oxide ion bay noqotay. Oxide ion badanaa non metalska marka ionskooda lagu dhawaaqayo waxaa loo dambaysiiyaa ide, chloride ion, oxide ion, bromide ion waaye. Dabadeeto oxygen markay laba electron hor ay heshay, oxide ion bay noqotay. Electron arrangementskeeduna waa 2 8 weeyaan, 2 8 weeyaan. Markaa heertamar buuxday saa ku gaadhay, waana ion negative weeye.
Markan waxay ahayd eight protons iyo eight electrons, waa markay neutral atomka ahayd. Markan laakiin waxay yeelatay eight protons, laba electron baa kusoo biiro, 10 electrons. Dabadeeto two negative ayuu chargekeedii noqonaya. Oxide ion, two negative oxide ion bay saa ku noqotay. Bromine oo kale haddaynu soo qaadano ama aynu soo qaadano nitrogen oo kale, nitrogen atom waxay leedahay seven electrons oo two iyo five weeye. Laba electron ayaa heer tamarta koowaad gelaya, shanina waxay gelayaan heer tamarta labaad. Nitride ion markay noqoto, waxay u baahan tahay saddex electron inay hesho si ay heer tamar buuxdo sideeda u gaadho. Dabadeeto laba electron waxay noqotay nitride ion, saddex electron bay soo qaadatay. Electron arrangementskeeduna waa two iyo eight. Saasay nitride ion ay ku noqotay. Waaye, haddaba curiyuhu waxa uu ion u noqdaa si uu u gaadho xasilooni, stable si uu noqdo, si uu xasilooni u gaadho. Oo heertamartu hadday buuxdo waa stable ama way xasilooni, way xasiloontay. Haddaanay laakiin heertamartaasi buuxin, waa unstable. Dabar waa xoog laba atam iyo wax ka badan isku haya. Dabarna waxaa la odhanayaa waa xoogga laba atam iyo wax ka badan isku haya ayaa dabar la odhanayaa. Markaa xoogga isku haya laba atam iyo wax ka badan ayaa la odhanayaa, ayaa dabar la odhanayaa. Halkaa waxaynu ku soo aragnay, waxaynu kusoo halkaa ku soo baranay casharkeennan noocyada dabarada. Noocyada dabarada waxaynu u qaybinay laba nooc. Guud ahaan laba nooc ayaynu u qaybinay: dabar ayooneed iyo dabar wadaag. Haddaba ayoonkii ayaa laba u qaybsamayo, ama ayoon togan ama ayoon taban ayuu noqonayaa. Ayoonka togan waxaa sameeya biruha markay elektaroonada lumiyaan. Ayoonka tabanna waxaa sameeya birmalahayaasha marka ay elektaroona soo kororsadaan ama soo qaataan. Dabarna waxaynu nidhi waa xoogga isku haya laba atam iyo wax ka badan. Haddaba sababta uu atamku ayoon u noqonayo, u elektaroona soo qaadanayo ama u luminaya, waa inuu gaadho xasilooni. Casharkeennu halkaasuu inoogu egiyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.